Mid dhashiisa fogaysto dhul shisheeye u dhoofshoo la yidhaa dheregdoon iyo midaan looguba dhiijin, ma dhaliis aan dhur sugaynoo dhaqanna uu u dambaynoo dhaca dhiisha agoonta oo la yidhaahdo dhurwaabaa, la yidhaahdo dhurwaabaa ceeyey dadkaygoo dhaanka ceelka u geeyo dhooma dhiig la waraabshay. Waryaahee ma dhaliisow, waryaahee dhalfogaystow, mayaxaas dhulka joogaa wuxuu maanay dhargayn. Laba yahow isma dhaan dhagar baydu qabtaanoo dhayal baad ku disheenoo ka dhaqaaqay dhigeed ummaddiinni dhammaan dhigay oo iska dhaafaya dhan kaleeta aan eego. Dhoohanay ummaddaydaay, riyo aanan dhammaan iyo dhadhab baan ku jiraayoo wayska kaa dhahayaayoo idhegaysani maydide orahdhaan wadaho. Dhoohanay ummaddaydaay, ma dhug baanad lahayn, ma dhallaan sabibaa mid dhashaada cunaaya, sidee baad u dhowaysan, ma dhiig baanad lahayn. Dhoohanay ummaddaydaay, ma nin haysta dhimbiilo aqalkii uu dhex jiifiyo dharkiisii hurinayaan wuxu dhiibanayaa. Dhoohanay ummaddaydaay, dhoohanay ummaddaydaay, ma dhugba. Dhoohanay ummaddaydaay, ma nin dhuunyo iblayso dhirinaayo balaayo marka uu dhulku guuro geelu uu u dhalaabaan dhaqaalee ku idhaa. Dhoohanay ummaddaydaay, ma nin ceebta ku dhaashto dhiil shisheeye cabbaayo ka ku dhaadan wadkiiyaan anna dhiiri gelshaa. Dhoohanay ummaddaydaay, dhaaxa ruux lugabeeloo aan dhaqaaqa karayn ba dheere aad ku tiraa. Ninaan dhaaya lahayn oo dharaartii wax arkayn baa dheelma aad ku tiraa. Dhoohanay ummaddaydaay, nin dhukaan tala siiyo maskaxdiisa xindhaansho wax kastuu ku dhaqaaqo ha dhammayn la yidhaahdo dhandhanaanka yaqaan baad xildhibaan ka dhigtaa. Dhoohanay ummaddaydaay, ma nin dheefta la dhuunto dhibta aan oggolayn oo dhacadiidka u jiifadkaydka aad u dhigtaa. Dhoohanay ummaddaydaay, nin dhaliilay qur-aanko iska dhaafay axkaamto ka dhaqaaqay xadiidko dhaarta baybal ku qaata yaad imaam ka dhigtaa, salaadaad idin tujiyaa. Dhoohanay ummaddaydaay, ninka dhiilo colaadeed u dhawaaqaya maanta horta maad dhuganaynba dhinacyadaada dhammaan. Saaxiibkaa dhamacmee, walaalkaa dhimbilmee, wiilkaagii dhuxulmee, dhibtan gaadhay tolkaa dhaayaha maanay arkay. Ninka dhaawac ku yaal dhaymadiisa nacow yaa kalood ku dhibe. Dhoohanay ummaddaydaay, dhuux sagaaro ilayn, dhuux sagaaro, dhuux sagaaro ilayn ma dhaxayn karayee kursigan laysku dhammeeyey horta maan mid u dhiibno. Dhoohanay ummaddaydaay, dhegxumaynu qabnaa, dhallaankaynala yaaba, dhul gubbaa noqonno dhaayihii marna eega dheehan waaye xanuunka. Dhoohanay ummaddaydaay, wixii aan dhaqan toosan iyo xeer dhex yaala lahayni dhiggeenoo kala weeye. Dhoohanay ummaddaydaay, fiqi dhuuxa qur-aankaoo haddana aan ku dhaqmayn iyo oday dhiilada keeniyo mooryaan dhiigga cabbaysiyo dhurwaa iyo dheregdoonba isma dhaanta dhasheedda. Dhoohanay ummaddaydaay, dhulka waan gubayaa, dhaxalna waan sugayaa, dhuunkaal baan cabbayaa. Dhulka waan gubayaa, dheefna waan sugayaa, dhuunkaal baan cabbayaa, dhaxalna waan sugayaa, bal sidee u dhacdaa? Dhoohanay ummaddaydaay, dhacda hooya. Dhoohanay ummaddaydaay, dhacda joogta markaa iyadoonay dharbaaxin waxa fiin ka dhawaajay dhibka soo socda wey. Haddii ceeb aan dhex joogno, dhayalsanoo iska dhaafno, dhaliisheennana aasno, runtu sow dhiman mayso. Dhoohanay ummaddaydaay, in shisheeya dhulkeenna, in shisheeya dhulkeenna dhayal uu ku yimaado dhacdo weeye qurmoon, innagaa dhacarteeda dhaqankeeda lahaan. Dhoohanay ummaddaydaay, nabad maan dhalino, qaran maanu dhisno, maan dhasheenna dhashooda dhaxal aada u reebno. Nafta dhiig baratay wax kaloo dhadhamaya ilan kuma dhacaan. Dhoohanay ummaddaydaay, ma dhergaay ma dhigtaay, ma dhisaay dumiyaay, dhegalaay ma maqlaay, dhaayaheed ma arkaay, ninka tiisa u dhaartay dhaawacuu shalay geystay ninka kaa dhaya maanta kollay waad dhigxumaynoo caydu waaba dhiggiisa dhalanteed ku dhaqmaay. Dhoohanay ummaddaydaay, dhurda yahow aan dhug lahayn, dhaxan yahay aan dhar lahayn, dhaxan yahay aan dhar lahayn, dhoolla yahow qoslayaa dhaldhalaal iyo been iga dhaadhici mayso. Dhoohanay ummaddaydaay, dhama yahow aan dhan ahayn, Dhibi yahay awrku dhirqayn dhabarkiisa ku sayraa, ninka kuu dhimqadee aan dhibtaada jeclayn dhallaankiisa cunay. Dhoohanay ummadaydaay, dhagax dhaawacdayaa iyo dhaqaalee tiriyaaba dhimirkii ma garto uma dhaadhaca dhuuxa. Waxaa taa dhiggeedaa dhasheennaa dhacantee xeerkeedii u dhignaa iyo sharcigii u dhaxeeyiyo xurmadeed dhimatee u dhowdhaan dabagaalle. Dhoohanay ummadaydaay, mid baa dhayla cunaayo, mid baa dhayla cunaayo haddii aanu dharaar dhigin iilka walaalkii dherigii maray. Mid baa dhuuni la'aantii dhuuntu ay qallashaayoo naf dheemaal dhacarsan. Dhoohanay ummadaydaay, dharaartii harsan waagiyo dhalandhoolku hayaankiyo dheelmataanka habeenkii dhayal maaha warkaygu, dhacdadaan arkayaayoo dhabtii baan hadlaya. Dhoohanay ummadaydaay, saqdii dhexe xalaybaan si dhallaan aan ahay ama aanan dhammayn anigoon dhar lahayn dheelalow dhamcayo dhakafaarkiiyo ciilku dhankiinnu iga haystaa. Dhoohanay ummadaydaay, dadnimaad dhismaheeda dheehii aad ka dulqaaddo dhalan guursho ahaatay dhiig xishooda lahayn. Dhoodaal ruux wadwatay dhulka show ma lihid. Dhoohanay ummadaydaay, dhacda hooya xasuus leh taariikh maala dhiggeeda waa dharaarba ninkeedee. Dadkeennii dheeli tirnaa maxaa kuu dhaqan maanta? Maxaa kaa dhumay raadi? Maxaa dhayga gayaabka qaxii hooggu dhammeeyey? Maxaa dhuuma shacaymad dhirif ay gunahayso badda loogu dhex tuuro bahla ay ka dhargeen? Dhoohanay ummadaydaay, maxaa dhaawacya jiifa dhudhuma ay go'an yihiin oo dhita aad ku daryeeshiyo dhadhamadii aad u hayn?